Waxaynu gelaynaa doodeennii ahayd, maadaama ay xukuumaddu ku dhawaaqday in golaha guurtidu uu dhowaan geli doono haddii Alla idmo sanadka fooda inagu soo hayaa doorasho. Waxay gariiqanadu caddeeyeen inaanu jirin xeerkii doorashada ee ay lagu geli lahaa doorashada soo socota golaha guurtidu. Haddaba imika waxaynu gelaynaa sidee loo dooranayaa, sidey u dhici kartaa hadduu dastuurku ka dhigay hay'adda u sarraysa Somaliland inaanay haddana hay'addii u sarraysay lahayn si loo doorto. Waxaa iyaduna su'aala oo la isweydiinayaa, haddii golaheenna dad badan waxay rumaysan yihiin inuu noqdo golo la kala dhaxli karo, waayahay golo la kala dhaxlo beelaha Somaliland sidoo u leeyihiin, oo ta caaqilada ah, ta salaadiinta ah, ta ugaasyada ah, ta ina Jaambiir caawa halkan u fadhiyo ee uu ku yahay jiif caaqilkaa ah oo dhaxaltooye isaga laftiisa ku yimi. Markaa ma dhaxaltooye kalaynu haddana u baahannahay ayaa iyaduna la isweydiinayaa. Waxaa la isweydiinayaa golaha guurtida dad badan baa rumaysan yihiin horta ma loo baahan yahayba. Waxaa kaloo la isweydiinayaa golaha guurtida hadday muddo 30 sano ku dhow fadhiyeen, ma dembi ay lahaayeenba oo doorasho dee la soo dhigay bay diideen? Waxay muuqataa taasi inay dhaliil ina wada saaran maca xukuumadaheenna, maca xisbiyadeenna, maadaama aanu ilaa hadda jirin dee sharcigii wax lagu dooran lahaa. Golaha guurtida kollayba golo kalaa bedeli lahaa, ilaa haddana golo bedelay ma jiro. Okay, marka waxaynu ka doodaynaa arrimahaasoo dhan, waxaynu doonaynaa markaa wax midho dhalaa inay ka soo baxaan arrimaha. Waxaan ku noqonayaa imika Cali Gurey oo aan leeyahay, Cali Gurey, sidee baa loo dooran karaa ayaad u malaynaysaa golaha guurtida?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qodob yar baan jecelay inta ka horeysa inaan iftiimiyo oo guurtidan dastuuriga la yidhaah ee aynu innagu imika dastuurka inoogu jirtaa iyo tii SNM inaanay isku mid ahaynoo midina guurti dagaal ahayd, midina guurti nabadeed tahay. Dagaalku markuu dhammaaday kadib waa loo qaabeeyey, waa la odhan karaa. Sharci Somalilandna waxay markii ugu horreysay guurtidu soo gashay shirkii Boorama oo axdi qarameedka ayaa jideeyey, markaasay guurti soo gashay. Markii dambena dastuurka aynu qaadanay loo codeeyeyna halkaasay dastuuri ka noqotay. Taa hore waxay ahaayeen odayaashii abaabulka ee dagaalka ee inanka iyo qoriga iyo raashinka iyo talada waa SNM la berber taagnaa. Waxa intaa u dheeraa wuxuu ahaa khilaaf xallinta marka ay isqabsadaan ororku. Markii ugu horreysay ee la soo qaaday ee madaweyn lagu asaasayeyna waxaa la isku qabsaday, war guddidan aynu ku darnay xeerkeenna oo dastuuri ha noqoto iyo lagu dari maayo. Waxaan caawa halkan ka caddaynayaa ninkii ku dagaalamay ee in guurtida la geliye xeerka SNM ku dagaalamay wuxuu ahaa Axmed Siiraanyo. Colkii ka soo hor jeeday wakhtigaasina odayaashu had iyo gooraale ninka madaxda ah dee hareerihiisay taagan yihiinoo khilaaf xalinta iyo waxaa marka la gelayo wixii ku kacsan iyo dejinta iyo dee in la raaco ayay inta badan geeyaanoo markaa ciddii mucaarid ku ahayd may jeclayn in guurtida lagu daro dastuurka. Laakiin 90kii shirkii lagu doortay Cabdiraxmaan Axmed Cali ayay rasmiyan guurtida noqotay dastuuri. Dastuurka ay gashayna dee ka Somaliland maaha, waa dastuurka mujaahidkaa la odhan jirayoo dastuurkii SNM buu ahaa. Kaasi waa halkaasoo waan kala saarayaa. Maanta guurtideenna isaga warrami mayno. Hadday Somaliland xeerkeennu qorayo inaynu laba aqaloo weliba innaga sidaa uma caddeeye ee saddex goloo siman buu ka dhigaaye. Waxaynu u baahannahay inaynu caddayno in baarlamaankeennu laba aqal yahay oo xeerkaa keenno. Bal marka hore awoodaha uu yeelanayo aqalka sarena ay cad yihiin. Haddii aan la soo dooranayn sida senaydka Maraykanka, ma aha gar inay yeeshaan awoodo ka badan awoodaha ay leeyihiin kuwa sida tooska ah ay dadku u soo doortaan ee wakiilada la yidhaah. Cadaalad maaha taas.
Waa in awoodaha aanay yeelan. Maanta waxaa la yidhi xukuumaddaa wadda inay doorashadii guurtida la qabto. Taa anigu waan ku qoslayaa, laakiin waxaan oggolahay war goortay doonta ha timaadde. Dee dad baynu nahay aqoon iyo garasho leh. War ma u sahaminaa oo ma u meeldaynaa nooca guurtida aynu doonayno inay dalkeennu yeesho ee ugu habboon goortay doontaba ha noqotee? Haa, taa waan oggolahay. Sidee loo soo dooranayaa baa laga doodi karaa, maxay hawlo qabanayaan waa laga doodi karaa, waxaasoo dhan yaa soo geli kara, kriteeriyadu maxay noqonaysaa, ma inankiisaa dhexlaya markuu dhinto, arrimahaasoo dhan waa laga hadli karaa. Waan ka soo hor jeedaa, mana waafaqayo in sida caaqilku uu ku helay dhaxaltooyada guurtida dhaxaltooye lagu helo. Waxaanan qabaa ugu yaraan halkii kursiye guurti aba in saddex loo doorto xubnood oo laba ay sugayaal yihiin, oo haddii kaa hore uu dhinto ka ku xigaa qabanayo, oo haddii kaasi dhinto ka ku sii xigaa qabanayo. Oy sidaa u caddahay. Hadday saddexduba dhintaan wixii la yeelayaana ay ku caddahay xeerkaa doorashada guurtida. Okay, xeer sidee loo curiyaa? Xeerka sidee loo samaynayaa? Dee xeer dejin maaha xukuumadda horta sideedaba, oo xeer ma samayn karto, laakiin way soo curin kartaa. Xeer dejintu rasmigiihina waa wakiilada. Hadda waa ishaafalato, kuwan xildhibaanaduna way garanayaan, madaxweynuhuna wuu garanayaa, labaduba way isog yihiin. Madaxweynuhu sida anigu aan u arko, inaan qaldanahayna waa laga yaabaa, daacad kama aha, oo wuxuu doonayaa inuu guurtiida ku balaakmeel gareeyo, ama waa tegaysaan oo doorashaa laydinku qabanaya, ama muddo kordhin baa ay samaynaysaan Noofembar. Inaan qaldanahayna waa laga yaabaa, waanaynu taariikhda aynu sheegay waynu arki dee berita inoo imanaysaa. Qoladan wakiiladu, gaar ahaan mucaaridka oo iminka majority-ga wakiilada lihina, way u khoorinayaan, way og yihiin, sharci dejintiina iyaga ah. Waxaa laga yaabaa inaanay bartilmaameedsanin guurtidaba, oo yidhahdaan iska fadhiyaba, hadday doonaan iskaba fadhiyaan, laakiin doorashadu Noofembar ee madaxweynuhu way dhacaysaa, waxbaa u kordhinina, iska fadhiya idinku. Iyaguna inay sidaa yidhaahdaan oo xal la'aan ay noqoto. Markaa dee hadday iska fadhiyay ogol yihiin sharci dejintu, madaxweynuhu ma sharci buu samayn karaa uu guurtida ku bedelo isagu? Maya, ma samayn karo. Saas horta la isugu qorinaya. Laakiin innaga waxaa waajib inagu ah, goortay doontaba ha noqotee, war aqalkan hoose iyo aqalkan sare xataa waxay inala gelaysaa in dastuurka la furo oo dib loogu noqdo si loo iftiimiyo awoodahan guurtida. Haddiise uu noqonayo aqal awooda leh, dee markaa waa qasab in la doorto oo shacbigu doorto, oo sida loo doorto wakiilada oo kale loo doorto, oo ay la socdaan marka wakiilada la dooranayo guurtiduna, oo 82 iyo 82-kaba mar la wada doorto. Laakiin haddaynu doonayno macnihii guurtida aynu uga jeednay ee ahaa aqalka odayaasha, dee adeer, aqalka odayaasha horta marka hore waa inaanay noqon dad hunguri lagu sameeyo. Ereyga guurtina waxaa ku jira wakiilada imika oo dhaxal ku helay inankii dhowr iyo sagaashankii dhashay. Ilaah baan idinku dhaaray, inankii dhowr iyo sagaashankii, markaynu macnaha ereyga guurti ka hadlayno, inanka dhowr iyo sagaashankii dhashay ma guurti biya ee carruurtayda la diid? Heerkaasay maraysaa. Marka guurtidu waa inay odayaal noqdaan. Waxaynu haynaa kuwii maamulka ka soo gaboobay ee 40-ka sannadood soo shaqeeyey. Waxaynu haynaa kuwii culimmada ahaa ee diinta aqoonta u lahaa. Waxaynu haynaa kuwii aqoon-yahanka ahaa ee brofesorada ahaa ee iminka iska ritaayar garoobay. War dadkaasoo aan ujeeddo siyaasadeedna maanta hungurigeedu haynin oon dan ka lahayn, laakiin doonaya inay dadkooda iyo dalkooda hore u mariyaan, Kuwaasaa ah kuwa aynu guurtida dambe u dooran doono. Qaabka loo dooranayaan idiin sheegaya. Horta iminka qaabku muhiim maaha oo dee lamaba dooranayaan aaminsanahay. Haddayse dhacayso in la dooranayo kal dambe, laba unbaa mid ah. Wixii aynu isku qabsan jirnay wuxuu ahaa saami qaybsi. Haddaynu isnidhaa saami qaybsi kala keena oon kii Boorama ahayn, waa la isqabsanaya. Aniga reerkaygaaba ugu yar hadda, ugu tiro yar, oo qoladaa barigaaba badan, Hartiga iyo Habar Jeclada iyo Garxajiska iyo Gadabuursiga iyo kuwaasoo dhan baa ka badan aniga reerkayga. Haddana waxaan oggolahay, waayo markii hore concession badan bixiyeen, haddana waxaan oggolahay hadday dee run tahay in kal dambe la dooranayo inaan saami qaybsi cusub lagu heshiinayn. Waan ogahay saami qaybsigii hore lagu heshiiyeyna dee ciduu wax gaara yeelay ma jiro. Kuwii badsadayna wax gaara uma tarin, kuwii laga badsadayna waxba muu yeelin. Wuxuuna waa Somalilanun intii hore lagu noqdo. Waan ogolahay. Wasalaamu calaykum.
Waa hagaag. Bal waxaan jeclahay iminkana Doctor Bulxan oo ilaa guddiyadii nabadda aanu ku wada jirray, runtii odayaashii hormuudka noo ahaa ka mid ah, xogagaala inta aan waddanka ka bixin, bal isagana inaan weydiiyo aqoon ahaan sida loo dooran karo guurtida lafteeda inuu ka jawaabo.
Cali, waad mahadsantay. Durba wax badan baa la sheegayoo intii hadashay war badan bayna siiyey. Horta markaan ka bilaabo jiif caaqilka, meelo badan buu goobjoog u ahaa sidii uu sheegay, wuxuuna ku bilaabay anaa ugu daayar. Marka da anigoo sheegayn horta wuu iga aqoon badan yahay intaasoo dhan haddii uu u joogay. Anuu intii aan u joogay waxay ahayd, waxaan imi wakti guurtidu volunteers ahaayeen, ayagaa mutadawiciin aha, cid wax siinaysay oo dawlad wax siinaysay may jirin. Very important. Waxyaabaha isku beddeli doontaa ah noqonaysa in mushaahara ay qaateen, inay guryo yeesheen, in gawaadhi la siiyey, inay dowladdii ka mid noqdeen. Oo ha dhowto 1994-kii mushkiladaha u waaweyn ay xallihi kari waayeen ay noqotay khilaafkii taagnaa oy dowladdii ka mid noqdeen sida loo arkaayey kuwa dibadda uga baxsan. Waayo anigu waan ogaayo dee waxaanu ku jirray nabadayntii oo lalahaa waar guurtii ha igu soo hadal qaadan, kuwaasi wax jira maayo. Maryaaloolku guurtidu way la socotaay, yaa iska dhaaf. Marka iyagu horta halkaa waxay ka qabtaan way yaray. Markii dambe ee shacabku kacay, meel walba ka kacay, dhinac walba, xukuumad iyo shacabkii kaleba, ayaa nabadii bilaabatay. Markaasay madaxa kor u soo qaadeen intaan ogahay. Waaye markaa in guurtidu horta waxyaabaha cajiibka anuu sidaan u arkaayo, dowladaha Afrikaanku markay wax dhisanayaan waxbay dibadaha ka soo qaataan, ama mustacmarkii xukumaya ha noqoto ama meel kalooy ku daydaan ha noqoto. Anigu waxaan qabaa guurtidu inay tahay ay mithaal muhiima ka tahay Somaliland inay iyadu iskeed iyo taariikhdeeda iyo dhaqankeega ku dhisatay oonay dibad ka keenin. This is very important. Waayo waxyaabahan dowlad Afrika dhisataa waa mid meel kale un laga soo qaato, aan dhaqankeegii iyo diinteedii iyo shacabkeegii anay u cuntamin. Guurtidu waxay ka soo baxday innagoon cid kale eegin gudaheenna iyo aragtideenna. Taas waa very important. Laakiin waxay dariiqii ka baxaysaa markii mushaaharo iyo gawaadhi iyo wixii intay dowladdu siisay ay dowladda ka mid noqotay. Markaa dariiqii hore way ka baxday. Midda kale aan ku darayaa waxa weeye, oh, by the way, exampleska markaad eegto, markaad mithaalka eegto, innagu waxaan aynu samaysanay meelo badanoo Maraykanka oo kale ka mid ah Senate baa jira iyo House of Representative. Guurtii oo kale Senate dee way samaysteenoo, laakiin kumaynaan dayan, innaga experiencegeen unbaynu kala soo baxnay. House of Lords baa jira iyo maxaan ku idhaha kii kale guriga hoose.
Laakiin teenu waa experience bay ka timi, very important. Tan golaha kale sharcigaa wuxuu ka soo dhashay ninkii khabiirka ahaa ee Sudaniiska ahaa oo taladii bixinaya ayaa isagii, ma garanaysa, dastuurka aynu samaysanee ee ahaa, maxaanku idhaa, draftka ahaa, halkaasuu ka soo baxo, experience aynu meelo kale ka qaadanay. Waayo markaa guurtida waxaan u arkaa inay tahay wax innaga inoo gaara. By the way, Somalilantan ictiraafka raadinaysa ee goorya ayaan adduunyadii ka dhaadhicin lahaa, iska daaci kale Soomaaliya ka dhaadhicin kari lahaa. Soomaaliya meeshay ku dayataa waa halkan. Tallaabadaynu qaadnay aan wax ka soo saarro waxa weeye ayuunbay iyaguna qaadaan. Maalin dhaweyte waxaan maqlayay election ka socda Puntland oo lalahaa dhowrka xisbiba maalin baa la siinaya. Waa experience aynu inagu soo marray. Yeah, exactly. Ay marka maxaan ku idhahaa, golaha wadatashiga waxaankaas wixii aynu soo saaraba waa tallaabaday qaadaan, laakiin kuuga mahadnaq iyo ictiraaf ma laha. Dariiqeenna waynu ku jira. Haddaba waxaan u soo noqonaya guurtidu iyagoo taariikh dahaba ku bilowday oo daacada ayaa waxyaabaha majara habaabiyey. Ta u horreysa waxa weeye taa aan sheegay ee markii mushaare iyo gaadhi iyo waxa ay noqotay nii kale ayaguna ka mid noqdeen. Ta labaad waxa weeye inay dhexaltooye noqoto. Dhexaltooye markay noqotay, taa Cali uu sheegaya ayaa jirta ee de maxaanku idhaahaa, saddex arrimood baa dastuurku sheegayo, Qadar baa ka warramee, guurtidu inay dhaqanka iyo maxaanku idhaha diinta iyo nabadgelyada, waa saddexdaa meesha khilaaf jiro inay ka howlgalaan. Maxaa kaa u sheegayay iyo qaar kaliba ee dhaxal ku yimi maxay khilaaf ka tarayaan? Marka taasina waa ta labaad ee majara habaabisay, maxaanku idhaha, guurtida. Ta saddexaad waxa weeye extensionka. Meeshii election laga sugaayeyba madaxweynuhu extension markuu doonayo meesha ku ka ansixistaa waxay ahayd guurtida. Shacabkuna inta badan way arkayaanoo tolow malaha iminka election imanaya, iyagu mar hadday hadlaan way dhammaatay, no more. Anigu waxaan u joogay tiyo xukuumaddu ay is haystaan, maaha shacabka Somaliland ama aqoon-yahan ha noqotaan ama ahludiinka ama cid kastaba ha noqote, qof kooxda ay is haystaan ay ahayd kuwa ajnabiga ee financierina siiya walax maxaa extension aad u siinaysaan maye. Markaa sabab aakhirkii waxaan ogaa sababtii lagu joojiyey tii xukuumaddii Silaayo, sababtii lagu joojiyey kuwii ajnabiga ahaa ee nalahaa war democracygan aad wadataan wuu wanaagsan yahay ka daaya extensionkan soo noqnoqonaya, in aakhirkii la yidhi markii si looga baxsado la waayey in la yidhi guurtidaa diiday in electionkii la sameeyo. Anigu waan ogaa letterkii la qoray baan ogahay ee loogu jawaabayay oo la leeyahay annagu waanu oggollahay haddii aan xukuumadda nahee, guurtidaa diiday oo wadaysa haddii ugu sarraysaa. Hadda waa xukuumaddu excusegay samaysanayay. Marka anigu hadal iyo dhammaanteed waxaan mushkiladda ina haysataa waxa weeye baarlamanka guud ahaan markaad labada qol aad sheegto waxaa loogu talagalay inay noqdaan kuwii sharcigana samaynayey, sharcigana ilaalinayey, sharcigana ma garanaysaa samaynayey, ilaalinayeyna. Mushkiladdu haddaba waxay noqotay qabiil iyo qabyaalad baa ina wareeriyey. Hadday xukuumad tahay iyo hadday tahay maxaanku idhaha aqalka hoose iyo hadday tahay guurtiba, qabiil iyo qabyaalad baa ina wada wareerisay oo aynaan weli xal u haynin waafiyahoo aynu wada oggol lahayoo cadaaladda aynu wada doonayno ya aynaan ku helayn. Cadaaladdu maxay noqotay? Inaynu nidhaa war cadaalad ha la sameeyo, laakiin Reerkaygu sadbursi ha sadbursiina helo, cid kale cadaalad ha samayso, laakiin anigu ma samaynayo wey. This is the logic meesha ina wareeriyey. Anigu waxaan doonayaa inaan sadbursiin helo aniga reerkayga ama shakhsi ahaan. Weliba inta badan anigu waxaan qabaa reerkan masaakiinta ah ee waa la wataa une, waa la iska sitaaye, koox yaroo wax doonaysa ayuunbaa ku shaqaysata. Laakiin shacabku reer ahaan iyo waxyaabaha la yaab kale waxa weeye laba nin oo kuuliya oo meel yar wax dhisaaya ayaa shaah u kacaya oo geedkaa hoostiisa ka cabbaaya shaah. Markaasaa sheekadu waxay isu rogaysaa, waaryaha hebel, waa idinkan dowladdii haystee adar mad cadaaladna siisaan, goor walba waxbaad xadaysaan, waxbaad boobaysaan. Yaa kaa kali ma odhanayo Soomaaliya, war labadeennuba kuuli baynu noo, waxba ma haynee, inaga dhaaf kuwan. Wuxuu odhanayaa, oo idinku waxaad samayn jirteen soo ma ogidin, ama waxaad u soo socotaan soo ma ogin. Halkaasay labadii nin isku dilayaan. Iska daa cid kale, elite iska daa, politician iska daa, labadii kuuli baan ku heshiinay. Yacni markaa waxbaa inaga khaldane. Hawsha ugu adag ee ina sugaysaa waxa weeye, guurtidana yaan la qabsan, cid kalena yaan la qabsan, gebigeen waxaa loo baahan yahay arrinkaa inaynu xallino oo aynu wax iskula garanno. Xeer ma laha gamekani, waxa weeye waa game xeega leh, waa xeegaa la ciyaaraya. Weliba nin kubad u yimi iyo mid xeego u yimi iyo nooc kastaba waa la isku garaacaya. Marka mushkiladda xuurtida adal iyo dhammaanteed guurtida waxaan leeyahay, ma waxaynu ku dooranaynaa sidii golaha wakiilada ee aynu ogeyn waxa ka dhaca gooriyaya oo dee maxaanku idhaa, election baynu samaynaynaa, afkaari ma jirto, mabda' ma jiro, waa qof waliba lacagtii aad ku bixin karto ku bixi, reerihii kici. Guurtiduna dee way samayn doontaa un haddii sidaa la yidhaaha lagu raro. Haddaynaan formulo kale ula imanin, aniga waxay la tahay inaynu ku dacsaynuun mushkiladaha, waana arrin loo baahan yahay in si wanaagsan loo tifaatiro, loo baadho.
Waxaad iigu dhibaysaa Chief Caaqil Jambir oo aan jeclahay bal isaguna ra'yiga uu ka qabo, maadaama uu isagu ka mid yahay cuqaashii traditionalka ahayd ee dhaqan ahaan iyagu la dooran jiray, sida uu arko in loo doorto guurtida iyo inuu ogol yahay in iyaguna golo kaloo ku soo biiro oo lala doorto noqdaan.
Dembigeena Allaha dhaafo. Horta way iga yar qaraxday oo laba waxbaa dee isgeli karin oo isma qabtaanoo 35 sano ka hor wixii dhacay goobjoog baan ka ahayo, waan ugu yara isma qabatee, raalli ka ahaada, afkunbaa iga boobaye. Waxaan see ujeedaa raggan igu xigaan ujeeday, kuwan igu xigaan dee ugu yarahay, raggan oo dhan ba xaggan safkan soo xiga ayaan u jeeday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa wanaagsan ereyga guurti in faham fiican laga helo. Ereyga guurti faham fiican laga helo. Innagu dowladaha markii aynaan aqoonin dowladi jirin, waxa jiray waxaynu lahayn dhaqan. Talada dadkeenna waxa hayay marka suldaanka laga yimaado dad acyaana oo caqli la biday oo maskax la biday oo aqoon la biday oo iyagu talada reeraha gacanta ku haya. Waa xubno kooban, reer wal iyo jilib wal iyo deegaan walbana uu leeyahay, oo la yidhaahdo waa guurti. Guurti macnaheedu waxa weeyaan waa dadkaa dadka u taliya ee wanaagga, hadday kala saaris noqoto, hadday kala garqaad noqoto, hadday kala samayn kala hagaajin noqoto, hadday nabadayn noqoto, hadday kala celin noqoto, hadday in dadku wax hataa waxay samayn jireen dowladoo kale ahaanoo xeerarka. Waxaan anugu imika aqaanaa, imika maantadan aan joogayno casriganee ku xisaabtamaa, marka reerkan ka soo jeedan caaqilka ay isqabtaan, waxaa la odhanayaa xeerkii suldaan Diyaal raacaya. Aan guurtidaasi xubno dowlad oo kale u matala deegaamada iyo qoyskadanoo wanaagooda iyo kala saaristooda iyo maamulkooda ka taliya oo caqli biday. Dadkaasaa la odhan jiray xubnahaasi waa guurti. Xubnahaa guurtida, guurtideenna maanta joogtaa xaggay ka soo bilaabantay? Waxaan la qabaa Cali Guray in badan.
88-kii markii dowladda Siyaad Barre laga hor yimi, sida Habana sheegay, weliba dhinacan waqooyi ama Somaliland beesha SNM ka hor timi, ay gudaha soo gashay ee ay dagaalladu dhaceen ee la baxay, wixii beeshaa ka soo jeeday dabadday u baxeen. Majority-ga dadka beesna waxay ka soo jeedeen beesha dhexay ka soo jeedeen. Waxaa jira dhaqan Soomaalida kale oo dhan ay dheer yihiin dadka reer waqooyiga ama maxamiyadda Ingiriiska ee Somaliland la yidhaha ee maanta Jumhuuriyadda Somaliland ahi, dadka oo dhan ay dheer yihiin oo Soomaalida kale inta badan meelo badan oo inala dhaqan way jiraan, sida gobolkan Soomaalida Itoobiya qaybo ka mid ah ay kaga duwan yihiin oo ay ku kala socdaan oo waxyaabaha ay dhibaatooyin fara badan kaga badbaadeenna ay ka mid tahay. Halkaa iminka dagaal maraya waxaa laga yaabaa iyadoon dowladnimo mas'uuliyaddeedii ammaankayga qaadin in la yidhaha ninkaa laygu ilaaliyo, laygu ixtiraamo, ninkaa odaygaa ama cayaanta ama odayga ah inaan wax loo geysanin ciddii uu yahay oo dhaqan ahaan ka soo jeeda, si aan dhibaatada cid kale oo cid kale aan loogu geysan. Waxa heerar dhaqankeenna ku jira waynu dheernay Soomaalida kale. Sababtu waxaad arkaysaa dadka waxaa inoogu xiga gobollada Puntland, dadka la laayo waxaa ugu badan culimada, brofesorada, siyaasiyiinta, hogaamiyaasha. Haddana dere dere ma hirdido. Ma dhici karto qof madka magac ku dhexleh, derajaduu doono ha noqdo, culimaaudiin ha noqdo, siyaasi ha noqdo, si sahlan in loo dilaa dadka Somaliland. Ka soo bilow maxamiyadda imka Somaliland Ingiriiska wuxuu ku jiraa maanta Somaliland 26-ka Juun waxay kaga duwan tahay Soomaalida kale. Waxay leedahay dhaqan adag oo fiican oo wanaagsan oo salka ku haya kaa oo fiican bay leedahay oo ay ku badbaaddoy dadka kale iyo Soomaalida kaleba wax dheer tahay. Guurtida maanta joogta halkay ka timi? Way ka samaystay. Waa runtii markii dibadda loo baxay waxaa jiray uun qori askari iyo jabhad mujaahidiin abtigii Cali Gure ka mid yahay oo dagaalada socotay saddexdii bilooda hore iyo saddexdii dambe, May ilaa iyo Disembar, foodda lama kala qaadin oo dadku dagaalunbuu ku jiray. Magaalooyinkana dagaal baa dhex isku jiray. Markii magaalooyinka dib looga baxay ee meele la isugu tegay, magaalada xuduudka la dhaafay, dee dadkii guurtidaha ciyaanta ahaa.
Aan kaa dhex galo, caaqil. Waxaan jiif caaqil, waxaan doonayaa inaynu ku soo dhowaano oo qof waliba fekerkiisu noqdo.
Waan ku soo dhawaanaya.
Sidee loo dooranayaa baynu ka doodaynaa ee aad taa ka hadasho.
Waan ku soo dhawaanaya. Markaasay isu yimaadeen, markaasay yidhahdeen maxaynu kaga qayb qaadanaynaa inaynu qayb ka noqonno dee mujtamacii. Markaasay isu abaabuleen odayaasha. Waxaan xasuustaa Xaaji Cabdi Xuseen oo Rabase ka yimi oo ku soo socda halkaasaan gaadhi dariiqa anigoo ku soo socda Balligubadle ay isukay taageen. Markaasuu iiga warramay inuu ku soo socdo Sheekh Ibraahim iyo oo iyaguna meel kale ku sugaya si ay arrimahaas heshiisyadaa iyo nabadayn iyo waa runtii Caliya waxay ka bilaabeen arrimaha guurtidu. Markaa waxay ahayd oo dhaqankii bay isticmaalayeen oo abaabulka wixii markaa taagnaa bay ka qayb qaateen. Mar labaadna dastuuri baa laga dhigo, xeerkii sanan baa lagu daray. Dowladnimada markii la qaatayna xeerarkii kala duwanaa kala dambeeyey baa lagu daray. Intaasoo process bay soo mareen. Guurtida maanta joogta waxa aad u cajiiba, waxa maalin walba looga qaylinayo xilligii madaxweynuhu way gaadhay, doorashadu iyo maalinteeda dhaafin, maa la qabto, muxuu u kororsaday baarlamaanka, maa doorashadiisa la qabto, muddadiis waa markii labaadee la doorto. Waxa la guurtidan maxaa doorashadeeda loo qaban waayo ka hadlay walaa dowladda waar dadku masashiis bay talow ku yihiin, kuwa suuqa jooga, kuwa siyaasiga, waxa la waar golahan sharciga ee dastuuriga ee baarlamaankii qayb ka mida ah ama wax ka mida nuskiya ee aqalkii sare ah, isaga maxaa 35 sannadood inuu fadhiyo keenay? Su'aashan maxaa la isu weydiin laayay? Oo ninka soo guurtidu waa haddii soo qad waxa lagu leeyahay guurtidu waataynu ku fadhino, waata nabadeenna haysa alla soo qaad. Waar nabadda Ilaahay baa hayee, inaynu nidaam samaysanna maxaynu ku diidaynaa?
Waayahay.
Waxaan ku darayaa xeerka waxyaabahan abti Cali Guriga isweydiiya waxaa ka mid ah guurtida in la abuuro waynu garno, dastuurkay ku jirtaa. In la sameeyo waynu garno, waa sharci, waa xubno ka mida golihii sharci dejinta odhan maayee wakiilada ka mid ah. Xeer ma leh, qaab lagu doorto ma leh. Su'aashaan had iyagoon isaga joogan, waar markuu nin meesha ka baxee uu dhinto sidan loo beddelaya haddaanay xeerna lahayn, dastuurkana ku qornayn, cidda jidaysay in inankaa inan waxaabay gaadhay inanka dhalmadu waa ciyaara gabadhiisi baa lagu bedelo dhacdo inuu soo taagay in la yidhaha markii wax kale xaaskiisaa lagu bedelo. Waar miyaanay dhicin?
Way dhacday. Goli waxaan maalin dhawata xasuustay nin odaya oo muddo dheer aan siduu xanuunsanayo wuu jiifay ayaa kalfadhigii koowaad ee maalintii dhaweyd la furay guurtida TV-ga laga soo daayey. Wuu hadlayaa, waddooyin baa laga hadlayay. Wuxuu uhi inkastoon muddo idinka maqnaa dheer oonan oo aanan idin oo aan jiifay, markaa ani waxaan xanuunsanayaa buu leeyahay, maan iman, maantaan imi. Tabcaan baa ka muuqda wejigiisa, waa nin weynoo daa 80, 75 da'diisu way tahay, laakiin muddaan idinka maqnaa. War qofka xildhibaanahee golaha joogay da'daasa 30 sannadoodna laga yaabaa inuu ka mid ahaa ee aan xeer bedelay iyo bedelay la samaynin, wuxuu noqonayaa golihii dee fadhiid. Ka dambana carruur buu noqday, inankiisii lagu bedelo isna carruura. Waxaan leeyahay haddaba lagu gudbaya sababta in loo sida aan u arkay in loo bedelo mid Cali Gure waan la qabaa. Haddii iminka la yidhahdo 82-kaa sidee loo qaybiyaa xeerkooda la samaynayo oo la yidhaahdo saami iyo gobollo loo eego, Awdal halkana ka qiiman soconaysaa saamigaasoo dee beel baabay ku xisaabtamaysaa, soconaysaa saamiga had iyo goorna way ka hadashaa. Beel bay ku xisaabtamaysaa, soconaysaa war dee Isaaq baa tiinay, Samaroon baanu nay, qaybteeda nasiiba maxay annaga 10-ka xubnood maxaa noo keenay dee, maxaa idinku 60 u qaadanaysaa, annagu intaa u qaadanayna. Waa wax la odhan karo saamigaasi. Waxaa laga yaabaa Cali waxaan la qabaa inuu aan
Jambir, waxaan kaa doonayaa waxaan kaa doonayaa Sultan, waxaan kaa doonayaa sidee wax loo qaybinayaa iyo sidee loo dooranaya waxaynu meesha u fadhino. Uma baahnin markaa inaynu maanta oo dhan guurtidii ku wareegno, waayo xal ma gaadhayna haddii kale. Waxaa lagaa doonayaa isku soo koobtaa sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxa loo doorto.
Waxay ila tahay aniga guurtida xeerka loo samaynayo qaabka loo dooranayaa haddaynu dib u noqonno waxaynu u keenaysaa dibidhac iyo muran kale inaynu galana uma baahnin. Waxay ila tahay fikraddaa Cali baa ugu dhow golahaasi in loo eego sidaa maanta 82-ka ay u fadhiyaan, laakiin qaabka loo dooranayaa aanay noqon one man one vote, sanduuq aan lagu dooran, waayo inay xisbiyada ka muuqdaan ay ku abtirsadaan guurtidu ma habboona oo la yidhaahdo 20-kaasi waa xisbi hebelkaasina waa xisbi hebel. In loo doorto qaab gobol oo tiraday maanta ku fadhiyaana oo qabyaaladda ku fadhiyaan, doorashadoodana xeer u gaara oo kooban oo aan kaa codka iyo adduunka badan ku baxaynahayn, laakiin loo sameeyo kategorigii lagu dooran lahaa sidaas sidaas, marka la dhaxlayo sidaas sidaas, oo marka la dhaxlayo aanay imanin wuu dhalaye sidaasoo kale la yidhaahdo gobolka ama degmada ama qabaa'ilka ay ka soo jeedaan xubintaasi markay ka baxdo qabiilka waa inuu qofka bedelayaa sifaha iyo sifaha iyo sifaha iyo sifaha ku bedel.
Waad mahadsantahay. Waxaan siinayaa Guuleed oo aan leeyahay Guuleed, runtii ma doonayno, dadweynuhuna way dhowaan mikrofoonkan u gudbin doonaa iyaga laftooda. Ma aha inay noqoto inaynu ka hadalno giddiga caawa guurtidu saasay soo mareen iyo saasay soo mareen. Waxaan doonayaa inaad guda gasho sidee loo dooranayaa guurtida, oo markaa aqoon ahaan iyo ra'yi ahaanba aad dadweynaha u gudbiso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta golaha guurtidu oo ku caana golaha kordhinta, waxa u weynayna baray waa kordhinta ee shaqo kaloo ay qabtaan inuu ku naqaanaa ma jirto. Taa waa in la isxasuusiya. Golaha u sarreeyana maaha, dastuurka kuma qora. Dastuurka waxaa ku qoran waa saddex hay'adood oo islaag, waa golaha sharci dejinta oo wakiilada iyo guurtida. Weliba dastuurka wuxuu leeyahay awoodda u badan waxa le golaha wakiilada marka xagga xijidinta laga odhanayo. Marka golaha u sarreeya maaha. Waxaa sarraysiiyey shaabadan quruxda badan ay sitaan. Shaabadan waxaa jecel maayarada, waxaa jecel xubnaha golaha wakiilada, waxaa jecel madaxweyneyaasha. Marka statuskoodii baa kor u kacay, laakiin dastuuri maaha. Taa waa in la isxasuusiya. Qodobka labaad, maanta waxaynu ka sheekaysanaynaa 1997-dii xubno lagu doortay shirbeeleed ka dhammaatay 2002-dii. Waa 19 sannadood bay fadhiyaan, bilaa dastuur bay ku fadhiyaan, bilaa sharci bay ku jiraan, lama xulin oo qabiil ma dooran oo ummadi ma dooran oo sida Xamar xitaa kuwa afka xidhani ma dooran. Marka maxay noqonayaa? Wax aasaas sharciya oo haba yaraatee ay ku fadhiyaan marka koobaad ma jiro. Taas waa qodob baan doonaya inaan iftiimiyo. Qodob labaad baan doonaya inaan iftiimiyo. Waayo Somaliland laba problem baa haysta. Problemka ugu weynayna haysta waxa weeye dastuurka ma akhrino. In markaynaan akhrin baynu markaan idhahnaa dastuurka kuma qora, laakiin wixii dastuurka way ku qoran yihiin. Tusaale aan idin siinaya, qodobka 130 farqadiisa saddexaad, inkan waa ka baari kartaane, waxaa ku qoran xubnaha golaha guurtida sida lagu keenayo haddii mid dhinto way ku qoranta. Waxaa ku qoran inta la gaadhayo nidaamka xisbiyada badan, haddii xubin golaha wakiilada ama golaha guurtida ay bannaanaato, sida sharciga ku qoran bannaanaato, beeshii markii hore laga keenay baa keenaysa baa ku qoran. Saasaa ku qoran. Dhaxal kuma qora. Dhaxalka yaa keensaday? Iyagaa keensaday ee dastuurkii uu diidaya. Marka waa maxay dhaxal markay noqoto dastuurkii baa la jibiyey. Taa waa inaa xasuusnaataan, ma geli karto discussion, wax geli kara maaha. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Awoodda golaha guurtidu meeday? Dastuurkay ku qorantay. Qodobka 57 ay ka bilaabantaa, hoos bay u socotaa. Awooddooda, xilkooda, xulidooda, waajibaadkooda intuba way ku qodantay. Haddaba waa xisbi. Yaa yidhi golaha guurtida xisbi maaha? Golaha guurtida waa xisbi. Hadba xisbiga jooga bay yihiin. Marka berigi hore Udub bay ahaan jireen, haddana waxa weeye waa Kulmiye. Taasina waa qodob jira. Qodob labaadaan shacabka xasuusinayaa jira. Waayo waxaa la yidhi dowladdu waxay, xukuumaddu waxay doonaysaa in doorashadii golaha guurtida la qabto. Waaye waxaan is idhi markaa hadalkaa markaan maqlay, malaha waxaa dhex galay oo laga dhex raadinayaa muddo kororsi. Sababtu maxay tahay? Muddada kororsiga ah ee golaha guurtida ay iyagu isa siiyeen. Hadda eega, golaha guurtida ciduma kordhiso. Golaha wakiilada iyo madaxweynuhu iyo golaha guurtida ay u tagaan say legitimacy u raadiyaan, soo maaha? Dictatoradu xitaa cid baa i codaysa bay tidhahdaa. Golaha guurta isagaa isu codeeya, wuu fadhiistaa, waxay imise cesheen u baahanay sanad, gacantu taaga, sanad baanu jiraa. Muddadaa ay kororsadeen waxay ku eeg tahay January 2023-ka. Doorashada madaxweynaha iyo doorashada golaha guurtida iyamaa soo horeeya? Doorashada madaxweynuhu waa November 2022-ka. Marka xukuumaddu ma waxay ka shaqaynaysaa doorashada dhicaysa December 22-ga iyadoo teedii tahay November 22? Taasi question ay tahay inaynu isweydiino. Imaa horeysa? Doorashada madaxweynaha horeysa, doorashada guurtidu ma horeysa. Sidee lagu dooranaya? Aan kusoo noqdo su-aashaadii. Su-aashaasi waa laba arrimood. Haddaynu isku weydiino ma dastuurka dhexdiisaynu ka baadhnaa iyo haddaynu nahno may dastuurka waynuba bedeli karaa dabadiisa aan ka baadhno, waa laba su-aal oo kala jaada. Haddaynu nahay dastuurka dabadiisa aan ka baadhno, xulashadu waa iman, qabaa'ilku waa iman, shirbeeleed in la qabtaa waa iman, waa arrimo fara badan. Haddiise la odhanayo dastuurka gudihiisaynu ka baadhaynaa, dastuurku wuu ka hadlaya. Yaa ka hadlaya? Waxaa ka hadlaya qodobka 58-da dastuurka. Wuxuu odhanayaa doorashada golaha guurtida. Doorasho wax baynu inagu naqaanaa, xulashana wax gaaraynu naqaanaa. Madaxweynaha waxaa ugu qoran doorasho. Ka warrama hadduu idin soo hor fadhiisanaya adigo doorashadan waynu ku dawaqnay aynu ka dhigno xulasho, miyaa ka yeelaysaan? Maya, because waxay leeyihiin dastuurka doorashaa sheekhanaa ku qoran. Golaha wakiilada maxaa ugu qoran? Doorasho. Golaha deegaanka waxaa ugu qoran doorasho. Dee golaha guurtida 58 doorashaa ugu qoran, 59 waxaa ugu qoran shuruudaha lagu dooranayo, doorashaa ugu qoran. 130-na maxaa ugu qoran marka la leeyahay kuwan ku meel gaadhka maxaa laga yeelaya? Waxaa la inta hanaanka xisbiyada badan la gaadhayo. Macnaheedu waa maxay? Marka xisbiyada badan la gaadho, xisbiyada dhinaca ka raacayaan. Haddii markaa la doonayo dastuurka bedelo, de waa gaar aynu leenahay, markaa gole cusub aan raadino. Haddii se dastuurka lagu dhex sheeqanayo, election is election, doorasho waa doorasho. Wixii kale waxa la yidhahdaa xulasho, waa sida Xamar. Marka waxay noqonaysaa inaynu de 97 ku noqonno calow oo inaanu reeruhu intay erga soo dirsadaan. Taasina horu socod iyo dib u socod miday tahay waynu ka sheekaysan karaynaa. Taasaan anigu u arkaa. Midda u dambaysaan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, anigu waxaan qabaa waxa la weydiiyey su-aal muhiima la isweydiiyey, waxa maxaa looga hadli waayey, maxaa se xeer u yeelan weyday? Waxa loogu hadli waayey xeerra u yeelan weyday, golaha guurtidu shaqada uu keliya ee uu qabto ee kordhinta la yidhaahdaa waxay dan u tahay dadka baawarka fadhiya. Ummadda inta kalena waxay ku kala fayshay inta baawarka fadhida. Inta taasaa loo qaban waayey. Waayo cidda xeer dejin tahay waa golaha wakiilada. Golaha wakiilada in xeerka inay taabtaan ma doonayaan. Sababta u taabana waa maxay? Golaha guurtida inay ka cadhaysiiyaan ma doonayaan. Waayo haddii golaha guurtida cadhoodo uma kordhinayo, waxay tiinaa qabanaysa. Qoladan cusub baynu markaa ka fekeraynaa inay danley noqdaan yana oo yidhahdaan golaha guurtidu de way inoo kordhin doonaan, xeerkeedu haynagu taataabanina, ama waaba intaasaynu madaxweyne noqonaayo dabeedna muddo kordhinta kale helaayo iyo haynagu taataabanin inay yidhaahdaan, iyo inay ummaddii soo dooratay intay ixtiraamaan xeer u sameeyaan, consultation intay sameeyaan. Saasaan kusoo koobay. Laakiin ma aaminsani in golaha wakiiladu, golaha guurtidu la yahay vacuum ma jiro, vacuum ma jiro, vacuum ku jiro because dastuurku waa cadiya. Laakiin haddaynu dastuurka bedelano waa macquul taasi.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Dalfac. Bal iminkana waxaan leeyahay Doctor Fadal.
Aad baa faalladu way wixii backgroundka horaa loo sameeyey. Waxaan qodob ka dulqaadayaa, ma debaddiisaynu ka dooranaa dastuurka mise gudihiisa doorashada? Debaddiisa macnaheedu waxa weeyaan guurtidu imika dastuur guurtida inoo fadhidaa xer qarameedkii aynu samaynay Boorame ee beelaha lagu qaadanayey dee sidiisay ku fadhiyaan. Dimuqraadiyaddii dastuurka aynu ku qaadanay, aynu doorashooyinka xisbiyada ku samaynana way daba furantay, halkaasay ka furantay. Way daba furantay. Guurtidu ilaa ay doorasho gasho ma xidhmayso. Dastuurkeenna waxa ku qoran waa la dooranayaa. Dee ilaa aynu dastuurka bedello iska Dhigi kari maysid beelihii oo dib loogu noqday. Ilan dastuurka, baarlamaankii dastuurkaa lagu doortaa, madaxweynihii dastuurkaa lagu doortaa, golihii deegaanka dastuurkaa lagu doortaa. See loo doortaa haddaba? Anigu hore ismaan weydiin, laakiin waan isweydiiyey imika oo fikir baan ka jeedsanayaa sida loo dooranayo. Waxay ila tahay dastuurkan horta ka bixi maayo, waayo wuu rabshad badnaanaysaa dastuur aynu furno. Haddii dastuurka aanan ka bixin, 82-kii bay ahaanayaan tira ahaan. 82-kaa qabaa'il siday imika u fadhiyaan qabaa'il u raaci maaye, gobollaan siinaya. Waxaanan odhanayaa ha lagu doorto. Doorashadeenna imika wakiiladu waa doorasho dadban iyo doorasho toosa. Doorashadu laba midh bay leedahay qofka marka la dooranayo. Mar waxa weeyaan kandidatenimadiisa, murashaxnimadiisa inuu qofku xaqiijiyo, loo xulo, taa oo aan ka dhicin intan uu doorashada gelayo. Ta xulashadu iminka waa ogtihiinoo golaha wakiilada dee qabaa'ilka soo xulaa, xisbiyadu ma xulaan. Xisbigu hadduu xuli lahaa wuxuu ka iman lahaa xisbiga grassrootskiisa, guntiisu ka iman lahaa, degmada, xaafadda, haddii badmaayo degmada, gobolka, ilaa uu ka iman lahaa xisbiga oo markaa uu ku soo bixi lahaa murashax. Laakiin reer baa loo diray, soo maaha? Dee waa doorasho dadban. Guurtida anu waxaan odhan lahaa, kow, aynu labadaa isugu darno. Marka hore gobolkaynu siinaynaa 82-kii, 10 baan ka saarayaa, 72 baan u qaybinayaa gobollada, min 12 bay u helayaan. 12-kaa marka hore saddexda xisbi xisbigay soo maraysaa. Anigu doorashadeennu mar walba dastuuri wayna xisbi martaa, markaa xisbiga laga maarmi maayo, laakiin si dadku reeruhu ay u soo xulaan waxaad odhanaysaa soo xula sidii xisbiyada awalba ugu diri jireen. Degmada gobolka Togdheer 12 xabadood baad leedahay. Haddii beedmaayo xisbiyada 12-ka xabadood la kala raacinayaa, laakiin reeraha soo xulaya, reeruhu ha u soo gudbiyeen xisbiga. Doorasho toosa markaa xisbiga sidii loogu gelaya ha loogu galo. Labada anugu saasaan isugu daraya. 10-ka soo hadhayna acyaantii iyo haddii beydmaayo ciddii kale ee xaggii magaranaysa cadaaladda, xaggii dadka sharafta leh qaranka u leh magacaabis baa lagu samaynayaa, ama sida aynu commissionka u magacawnaha loo doorto, ama madaxweynahaba ha loo daayo, sida la doonaha la sameeyo. Anugu sidaasan odhan lahaa distoorka ha loogu maro. Waa hagaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaynu halkan maanta u fadhinaa waa doorashada golaha guurtida. Waxaan ka cudur daaranayaa de horta xukuumaddana in hadalkeeda inkastaan aanu ka tirsanayn, laakiin de cid difaacda uma joogto, iyana in hadalkeeda la yareeyo. Mar haddaan qof u difaacayaa aanu joogin oo aan laga qaybgelin ururada bulshadana aan laga qaybgeliyey, golaha guurtidana iyadana cayda ha laga daayo, sababtoo iyagana dee cid difaacaysa u fadhidaa ma jirto meesha. Hadda labada midna anu kama tirsanay oo hil igama ah, waxna kama qaato. Laakiin ra'yigayga xorta ah, golaha guurtiduna wax badan buu qabtay, howlo badan oo nabadayntaana wuu qabtay, wax badanna wuu ku dadaalay, intaana isagaa lagu soo joogay. Inta bini aadankuna sidiisaba mar hadduu isqabto wuxuu qarka u saarnaadaa khilaafkoodu inuu dil gaadho ama dhibaato gaadho, weliba dadka Afrikaanka ah, weliba dadka Soomaalida innagoo aynu ka dhalannay. Sidaa daraaddeed haddaan la xakamayn waxyaalahaas badan oo aanay guurtidu gacanta ku hayn lahayn, halkaa lama soo gaadhin. Door weyn bayna ka qaateen, way ku ammaanan yihiin doorkay qaateen. Khaladaadka dhacayna waxaa ka mid ah 15 sano iyo ka badan inay fadhiyaan oo arrintaa xeerka aanay ku jirin in doorasho ama nidaam ay u gudbaan. Dhaxalkan horta anu waaba ku wareersanayo, waxaan lahaa maxayna waxaan isu dhaxlayaan, laakiin Cabdilaahi faa'iideeyey, wuxuu yidhi dee biil baa la siin jiray marka agoonta laga dhinto, markii dowladda Kulmiye timina waa laga jaray. Sidaa daraaddeed islaanta iyo carruurta waddaa markay kusoo hortubto naawilkaagaba ha qaataa la yidhaahdaa. Saasa horta dhaxalka loo sameeyey. Dhaxalka aad ha ugu wareerin oo waa la caddeeyey isagana inuu sidaa inoo yahay oo dhibaatadaas duruuftaas ay keentay mar haddii aan lacag la siinayn reerkii ama daryeel caafimaad oo buuxa aan la siinayn. Anigu haddaan u soo daadego qodobkeena ku soo dhowaado doorashada guurtidu ee sideed iyo ka kooban 82-kaa, sida baarlamaanka lamid ah Maadaama odayaashii ay soo xuleen, in sidii odayaasha madax dhaqameedka loogu daayo oo ay beelahoodii ku soo xushaan ayay u fiican tahay, oo ay markaa nabadgelyada dalka ay ku ilaaliyaan. Waxaa jirta haddii la yidhaahdo sidii xisbiyadii ha loo soo xilo, dee waxay noqonayaan xisbiyaday kala gelayaan. Golaha guurtidu waa madaxda guurtida dalka dhaqanka u dambeeya weeye, waa kuwa wax kala saara. Kuwa xisbiyada kala galo oo la yidhahdo election toosa gala sidii xisbiyadii hadda ma ahabu, waa golihii marjaca ahaa. Golihii marjaca ahaa haddaynu fasaxno oo sii kala dayno oo nidhaahno xisbiyada ku kala biira, oo qaar Wadani ka soo doorta, oo qaar UCID hala, oo qaar Kulmiye, waxaa burburaysaa dhaqankii guurtinimada ee dalka lagu hayay iyo kala dambayntii. Laakiin waa muhiim innaga ina saaran iyo waajib innaga ina saaran wixii shaqa ee khaldama inaynu toosinno oo cidna aanaynu ku eedayn.
Waad mahadsan tahay.
Marka, Sufyaan.
Abu Sufyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Calow, qodobkaagu wuxuu ku soo ururay waar guurtidaa sidee baan u dooranaa, qaabkee loo dooranaya? Haddaan afka culammada ku hadlo, in badan waxaynu ka dhawaajinaa waxaa la idhaha dimuqraadiyadda. Xisbiyadeenna dimuqraadiyad baynu ku dooranaa. Maxaa la yidhahdaa, golaheena wakiilada hab dimuqraadiyad ku soo saaray. Maxaa diidaya inaan golaheena guurtidana hab shareecadeena islaamka waafaqsanaynu kula soo baxno? Wax diidayaa ma jiro. Waxaa cajiiba oo markaad dastuurka qodobadiisa akhriyeysa aad dareemaysaa in qodobadaasi marka golaha guurtida doorashadiisa laga hadlayo in shareecada islaamka uu xoogga saarayo. Masalan, shakhsiga la soo dooranayo ee golaha la keenayo wuxuu odhanayaa shuruudihii xildhibaanka golaha wakiilada oo dhan waa loo eegayaa, se waxaa dheer waa inuu diinta islaamka aqoon u leeyahay, waa inuu oday dhaqan yaqaan yahay. Labadaa qodob buu raacinaya. Macnaha u raacinayaana waxa weeya waa majlisu shuyuukh. Sheekh maxaa la yidhahdaa? Sheekh laba qof unbaa la yidhahdaa: qof da'ah oo waayo aragnimo iyo khibrad ku gaadhay, iyo qof haba yaraadee aqoontiisa diineed sheekhnimo gaadhsiisay iyo cilmigiisa aqoontiisu. Labadaasaa la yidhaha. Labadaasaanu ku darayaa oo markaa waxay ku xadidayaa. Markaa hortuu inaynu inagu bal haddaynu xisbiyadii iyo wakiiladii iyo madaxweynihii aynu hab dimuquraadiya u leexinay, hab shareecadeenna waafaqsanna inaan u leexino guurtida, waa ta ii muuqato weeyaan. Tan one qof iyo cod in lagu doorto golaha guurtida oo dadku ha soo doortan laydhaa, anuu fikraddaa ma qabo. Sababtaana idiin sheegaya, dadka wax dooranaya iminka joogaa waxay u badan yihiin dhalinyaro. Markii aan doorashadii dhoweed gelinay, bal waxbaan eego, waxaan nima carruurtii safka ku jirtay, qofkanaad dooranaysa maxaad ku dooranaysaa? Qaar waxay ku leeyihiin waxaan ku dooranayaa ninkaasaan dooranayaayo, wallaahi isteelkiisaan ka helay. Yacni carruurnimadiisay ku tusinaysaa. Wallahi mid baa ku maxaad adeer ku dooratay ninkan, xataa isku reernima tihiidinoo Facebookan farar isku nahay buu yidhi. Markaa markuu ilmihii yaraa wax dooranayay qaabkaa u fakerayo, golo guurtidee lama horgeyn karo. Wuxuu inoo soo saarayaa qolooyinka iyadoo ay ixtiraam iga mudan yihiin, kuwaan soo saarnaa waxay isku haystaan huunna ma la odhan karaa mise lama odhan karo? Yacni waxaad dareemaysaa cidda wax soo saartay ka turjumaysaa. Markaanu waxaan qabaa golaha guurtida in loo saaro beelahoodii lagu soo xulo, shuruudaha se lagu soo xulayaa ay adkaadaan, soo saaraan dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqd, dadka waxna xidha waxna fura. Inta badan markay arrimuhu adkaadaan ee nimankaa xisbiyadu u taag waayaan ee ay xukuumaddu u taag weydo, had iyo jeer waxaan xoogga saarnaa inay galaan dadka la yidhaha ahlulxalli waalcaqd. Waxaa lagu dhawaaqaa culummadii meeday, ganacsatadii meeday, abwaanadii meeye, waxa weeye dadka kale meeye, waayo dee iyagaa kalsoonida dhabtaa haysta. Markaa kuwaa kalsoonida dhabtaa haysta Waa in golaha la keenaa oo da'daa tistoorku xadida ah 45. Weliba waa xilligii nebiga way ka sarraysiiyeen ee nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladda lagu dhibay 40 jir bay ahayd, 5 sanaa bay ku dareenoo experience dheeraada ah. Marka anigu waxaan qabaa in beelahoodii lagu saleeyo oo aan gobollo iyo cod imikaaban cabanina oo reero badan leeyihiin gunnimaaba nagu dhacday oo golihiiba kama muuqano, oo waxa weeye la isugu wada faanaya oo waxa weeyaan baalasiga lumay. Waxaa laga yaabaa hal shan xildhibaanoo beelahoo dhanba ay iska wada dhexaarki lahaayeen in carruurteen iyo da'yarteen hal qoftee siiyeen. Markay 26,000 oo cod bixiyeen, imise nin oo beelahanu ay ka muuqan lahaayeen golaha wakiilada ayaa ku soo geli lahaa? 21 misaa ku soo geli lahaa? Waa garan karnaa. Haddii golihii guurtidana dariiqaa la mariyo, dee reero hor laa iswaayi doona, markaa ma aqbalayaan, dee mana kaa yeelayaan. Marka waxaan aaminsanahay in lagu soo xulo waxa weeyaan beelo. Weliba midna aan baraarujiyo. Waa dastuurka dabadiisa maha, waa gudihiisa, dhegeyso. Waxa weeyaan eeg, hal qodobna waa baraarujinayaa. War wax horta qabiilka iyo qabyaaladan aan kala saarno. Waxaan qabiilka la yidhaahdo Ilaah baa keenay. Ilaahay baa yidhi wajacalnaakum shucuuba qabaa'ila. Dee qabyaaladda laakiin Ilaahay muu keenin. Inuu Cali Sacad Muuse noqdo, Abu Sufyaanna Musedheriyo noqdo, dee Ilaahay baa soo dejiyey. Calina ma dooran, anna ma dooran. Marka hortuu qabiilku haddaynu inagu dariiq khaldan u isticmaalnana wuu khaldanaanayaa, haddaynu dariiq saxa u raacnana wuu saxsanaanayaa. Marka inagoon qabiilkeenni iyo ansaabteenni ka tegayn, haddana waxa weyn waa in lagu saleeyaa aqoontiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii, oo aynu soo saarannaa goola aanu kaga gamaanno golaha dhowr iyo tobanka sano, 20-ka sano madaxa la sii gelaya, gola aan kaga gamaanno oo aan adeer muddo kordhin u joogin, oo aan madax salaax u joogin, oo aan danihiisa eeganine, qarankani markuu xaalad adag galo ka saari kara ayaan u baahanay inaan helo. Weliba jarareeshikayga imika kacay waxaan u baahannahay golaana anfacaya inay odayaasha duqaytida, brofesorada inay dee nooga tagaan. Waxa weeye inay nooga tagaan ayaan runtii uga fadhinaa. Waay ragga halkaa fadhiya waa aragta, waa wada dhalinyaro weeyaan. Caawa cidday u soo fadhiisteenna de waa idinka. Marka waxa weeyaan anigu fikraddayda waan soo ururinayaaye, war ha lagu soo xulo qofkan iyo beelihii lagu soo xulay, laakiin shuruudihii uu inaga anfacayana ha loo eego. Qofkii isagoo nin wanaagsana haddana reer hebelnimadiisii dee ha lagu keeno, si ay beelihii ugu niyo samaadaan, qalbigooduna ugu dego. War caawada reeraa seexanin oo u arkay inay gumoobeen golahay oo aan makhaayadii ka kaftami karin oo laleeyahay waar naga aamus adigu xilligaaga waa waxay mid baa wuxuu garan wuxuu idhi waxaa dhacdayba laandheera kar baa dhacay buu yidhi. Marka